Queen Xafsa.
Yes, abuu.
Asxaabteeda waxaa leedahay?
Waa salaamayaa.
Cadowgii waxaa leedahay?
Weligood ma liibaanayaan, adigana guuleyso mar walba.
Cagta hoosteeda.
Saa garab Cagta hooskeeda cadowgaaga, adigana saa mar walba garabkeega u tahay, adigana u ahe.
Boorad baa agteeda ka tahay, okay?
Okay.
Waad maqashaan baan u malaynaya, waa Abwaan Hanad wey. War orod badana sootii dhowaan hadda Hargeysa xabsiga oo ka soo baxay, durbaba wakaa ku habsaday ee muxuu ah ninkii miskiinka ahaa Cabdixaafid, gabadhii jacaylka ay wada jilayeen ee muddada isa soo jiidanayeen wakaa ka dulqaaday. Bal wax yar aan dhegaysano Cabdixaafid oo jacaylka uu u hayo Xafsa Queen xanuunkiisa ka sheekaynaya.
Gartay jacaylka iyo kubadda cagta yaa awood badan?
Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awooday leedahay, jaceylkana sidoo kale. Jaceyl iyo kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga badan waaye. Marka wax walba inaa joojiyaa rajeynaa haddii la karo.
Jacaylka iyo kubadda, yani jacayl markuu yimaadiyo kubadda iskuma wadi kar, haye.
Wallaahi kubadda cagta marka dhame marka oo hadda ag fariisto
Oo Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo say isugu wadaan, naagana way dhaqdaan, way jecel yihiin, carruur way leeyihiin, haye.
kadib waxyaabo badan aan qorsheynaya jiro uu ka mid yahay inaan guursado haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wallaahi waxaa leeyahay kubadda cagta ha ka niyad jabina. Waxaa waaye riyadiina hamigiina waxaa waaye way nii rumoowe, dadaalo oo waxaa waaye kubadda cagta xooga saara ilaa iyo meesha ugu dambeeya aad ka tiigsatiin. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad guuleysatiin dhammaantiin. Wallaahi Elman abaal weyn oo haya. Elman heerka maanta aan taaganahay iyagaa gaarsiiyeen magacana. Hadda waxaa waaye qof walba oo igu caayo wadada markaa maraay Elman ka soko waxaa magacan waxaa ma lehen. Elman iyagaa magacan ii sameeyeen. Elman abaal badan ay galeen, anoo yar ay soo barbaareen. Ilaa hadda waa yara, laakiin yaraantii ay soo garab qabteen. Ilaa haddana waxaa waaye garabkeyga mar walba waa taagan yihiin.
Intaa haddaan uga soo noqono laacibkan cagta fudud waa Cabdixaafid weeye. Kolley Cabdixaafid iyo muxuu ahaa Xafsa Queen muddo ayay soo wada socdeen, sida aan filayo muddo ayay soo wada socdeen, laakiin jacaylka muddada intaa la-eg la soo dhisayey ee muddada intaa la-eg soo socday, Abwaan Hanad baa Ilaahay cirka uga keenay. War Abwaan Hanad waa arrinta aan la yaabanahay. Arrinta muuqaal kale oo waxaan daawaday Xafsa Queen ay leedahay meeshaan doonaan maraya, ninkan doonaan raacaya, ee maxaa iga kiingalay, maxaa i kiindaba dhigay? Yacni Xafsa Queen dadkan haddaysan ka soo hadlin, yacni hurdo, yani hurdo ma qabanayaan miya? Yacni waa ayaan daro. Cabdixaafid wuxuu ahaa laacib Soomaaliyeed. Ciyaartii u dambeysay hadda DDS ka dhacday gobolada DDS, tartanka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga kusoo gabagaboobay ayuu ka qayb galay, oo yacni gobolka Jarar ayuu u ciyaarayay. Waa yacni waa nin da-yar, 20 jir ah. Yacni waa xilligii la rabay inuu kubadda uu niyo u hayo. Wuxuu leeyahay jacaylkii iyo kubadda waa isku wadi waaye. Ee muxuu ahaa Cabdixaafidow, walaalow, saan oo dhan miyaad u jilicsanayd? Sidan oo dhan miyaad u jilicsanayd? Haddaadan yacni qalbi kubad iyo jacayl isku wadi kara oo waasaca oo waafiya aadan lahayn, ummadda maxaad laacibnimadaada u tusta ummadda? Yacni waa ninkii dhannaa ee aan ku haminaynin. Ma is odhan karaa waa laacib yacni muxuu ahaay laqmaday, waa laacib laqmaday, ma is odhan karaa? Haddee yacni ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta ee kubadda cagta jecel ama ciyaarto oo dhan waa ninka ay ku dayan lahaayeen, waa role modelkoodii. Saa wuxuu leeyahay intuu soo fadhiistay isagoo la wareysanayo, jacayl baa i dilay, dhafar baa i dishay, indhaha galkooda ay murxay, sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan kubadda aan joojiyo si yacni aan jacaylkay uga midho dhaliyo oon jacaylkay waqti ula qaato. Jacaylka iyo kubaddana la iskuma wadi karo. Walaalo Cabdixaafidow, saan oo dhan haddaad u jilicsan tahay, maxaad mar hore noogu sheegi weyde? War rag baa madaxweyneyaala oo qaran dhan hogaamiya, xaaskiisana jacayl tusa ama naagta uu jecel yahay jacayl u muujiya, qaranka dhanna kala hagoo kala wada. Marka adiga oo kubad ciyaara oo aan shaqo kale ummadda u haynin, inaad tidhaahdo jacayl baan la wadi waayo, kubadda cagta jacayl baan uga baxayaa oon u joojin waayey, waa ayaan daro. Oon u joojinaya waa ayaan daro, ayaan darro weeye. Imise laacib baa adduunyada joogta? Messi jacayl ma laha miya? Cristiano Ronaldo jacayl ma laha miya? Ciyaartooyda ciyaartoo dhan jacayl ma le miya? Jacayl bay wada leeyihiin, jacayl ayay wada leeyihiin. Waad maqlayseen. Hanadna waa balaayo kale, gabadhi waa kaale, yacni See muxuu ahaa ay saa u ammaanayso, ay leedahay cadowga, cadowgayga cagta hoostiisa, cadowgaaga cagta hoostiisa ha galo. War ma naqaan. War Hanadow, ina adeerow, habaarka ninkan miskiinka arbuu kugu dhacaa. Ninka laacibkaa ee Cabdixaafida habaarkiisa armuu kugu dhacaa. Wataa yacni jacaylkii muddo la soo dhisayey waad kala tuurtay, waxaad ka dhigtay hal bacaad lagu lisay, waxaad ka dhigtay jir yacni dambas ku horay ayaad ka dhigtay. War Hanadna xaggee laga soo ganay? War Hanadna xaggee laga soo ganay? Ma garan karo, wallaahi bilaahi ma garan karo. Meel kale oo ay leedahay baan maqlayay: aniga ma doonayo caruur Soomaaliya inaan dhalo. Yacni waa hadal duurxula markaad fiiriso, yacni ninkanay u duurxulaysaa. Hadda ka hor isaga waxaan maqlay, muxuu ahaayey, waraysiyo uu bixiyey, kubadda cagta ama ciyaartooyda in la cunsuriyeeyo, wiilkaas Soomaalida ah ee laacibka ah ee cagtiisa maalaya in la cunsuriyeeyo ayuu ka coday. Jacaylkiina marka cunsuriyaddii uu kubadda cagta uga soo cararay, jacaylkiina wuu uga soo horreeyey. Iyadoo laan maqlaya marka aniga ma doonayo caruur Soomaaliya iyo ama caruur Soomaaliya inaan dhalo. Aniga waxaan u fasirtay in ay ka wado caruur yacni jareera ama baajuuna ma raba inaan dhalo miyay ka wadaa? Dabcan ani saasa u fasirtay. Yani ninkan waa Soomaali dee, caruur Soomaali inaan dhalo mar markay leedahay, iyadoo Soomaali maaha miya? Hooyadeed soo Soomaali maaha? Waa Soomaali, Soomaali wey. Ayaan darro wey, ayaan darro, ayaan darro wey. Gabdhaheenii Soomaaliyeedna nin caana laga raacay. Hadday caan yaro noqoto oo TikTok ay followers badan haysato, youtubera tahay, waxay doonaysaa ninka ay la sheekaysanaysa inuu caan noqdo. Dhibkaasaa jira, dhibkaa ayaa jira. Marka ninkii Hanad ahaa sariir buu saaray, ninkii, sorry, Cabdixaafid ahaa sariir buu saaran yahay. War maxaan ka yeelaa dadweynow? Waxaan ka yeeli lahayn yacni soo sheega. Aad baan uga xumahay ninkaasi in uu mihnadii Ilaahay, talentigii Ilaahay siiyey oo kubad ahaa, in uu jacayl uga fadhiisto waan ka xumahay. Gabadhii uu kubadda darteed u joojiyey ciyaarta, kubadda uga baxayna, in ay jacaylka uga baxdo aad baan yani aan uga xumahay. Calaa kulli xaal, daawadayaal, meyd baana hor yaalla. Meydkaana hor yaalla waa Cabdixaafide. In la kanfo oo la aaso, xabaashiisa la qodo ayuu u baahan yahay. Meydka ina hor yaalla in xabaashiisa in la kanfo, xabaashiisa la qodo ayuu u baahan yahay. Marka meydka xalkiisi baan keenayaa, xalkiisi ayaan keenayaa iyo kafankiisi. Ninkan waa nin caan ah, kubadda yaqaana, laaciba. Kubaddiisa ha sii wato, kubaddiisa yacni xirfadiisa kubadda cagta ha hormariyo. Marka uu hormariyo, caan uu noqdo, yacni xataa heer ha isku dayo in uu yacni wadamada Yurub ama Midowga Africa uu ka ciyaaro. Kadib yacni hadda hadduu kubaddiisa uu hormariyo oo African Cupka Soomaaliya ay ka qayb gasho ama mar labaad East African Cupka uu ka ciyaaro, waxaa dhacaysa in marka dambe ciyaartooydan waaweyn ee Premier League iyo Championska inay arkaan baa dhacaysa, in lasoo dalbado ayaa dhacaysa. Marka halka si ee uu gabadhan jacaylka uga baxday ee uu darteed kubaddii cagta uga baxay uu kaga aarsan karo waa in uu ku dadaalo sidii uu caan ku noqon lahaa. Sidii uu caan ku noqon lahaa inuu ku dadaalo ayuu kaga aarsan karaa. Markuu caan noqdo, dee mid ka quruxsan bay heli ama iyadaaba soo daba dhereeri doonta hadduu Alla idmo. Marka waxaan kula talinayaa meydkaana hor yaalla in uu talentigiisa nooleeyo, training badan sameeyo, kubadda ciyaaro, heer yacni uu isku dayo inuu gaadho in yacni Yurub uu ka ciyaaro ama wadamada Carabta ugu ciyaaro. Markaa dee markuu lacag yeesho oo caan noqdo, naag kasta iyadaa daba ordaysa. Xalimooyinka baryahan baby cash bay noqdeen. Intaasa iga talaa. Muuqaalka share garee, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.